الرحمن الرحيم. الحمد لله رب، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Nimcooyinka ugu waaweyn ee Rabbina siiye subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah mar walba oo aan qaldanno ama aan wax Ilaahay diiday aan samayno, wuxuuna amray inaan xaggiisa u soo laabanno subxaana wa tacaala. Istikfaar, dembi dhaaf dalab, Ilaahayowna cafi, intaasoo dhan inaan dhahno, asagana wuxuu noo ballan qaaday inuu Ilaahayna saamaxaso. Istikfaartu, walaalayaal, waxay leedahay fadaa'il aad iyo aad u weyn, waxay leedahay nimcooyin aan la soo koobi karin. Waxaa Ilaahay agtiisa looga gaaraa darajo aad iyo aad u sarraysa oo qofka istikfaarta laga waayo uusan markaa gaari karin. Ilaahay wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Faqultu, waxaan ku idhi, waa Nebi Nuux calayhi asalaam. Nebi Nuuxaa qoomkiisa loo diray, u tag qoomkaagaa la yidhi ee u dig min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan intuusan u imaanin, cadaab xanuun badan intuusan u imaanin. Nuuxow bax, Nuuxow dhaqaaq, Nuuxow soco oo qoomkaaga u tag. Nuux, qoomkaaga aad oo u dig, waxaad uga digtaa cadaab xanuun badan. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabl an ya'tiyahum cadaabun aliim. Cadaab xanuun badan oo laysaga diga waa nimco aad iyo aad u weyn. Cadaab oo aan weli imaan iska jir lagu yidhaahdo waa shay aad iyo aad u weyn, balse qofkuu Ilaahay garansiiyaa garta, dadka gobolka mid ah ma gartaan. Wa andir cashiirataka alaqrabiin markay soo degtay, rasuulkii Allow u dig qaraabadaadii, tolkaaga kuwa kuugu dhow dhow. Nebiga buurta Safa ayuu koray, qoomkiisii ayuu u yeeray, facamma waqas, wuu caam yeelay wuuna qaas yeelay. Warka waa sabaaxaa, waa lasoo kala orday. Cidhankiisii tolkiisii ahaa way isugu yimaadeen. Maalintaa qofkii awood u waaye inuu soo baxo erguu soo dirsaday. Dadka maalintaa soo ajiibay ee meesha yimid, Cabdulcuza bni Cabdilmutalib baa ku jiray, Abiilahab baa lagu naanaysi jiray. Mar allaala markay meesha wada yimaadeen oo ay meesha soo wada xoomeen qoomkiisii iyo tolkiisa, ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: war waxaad iiga warantaa haddaan idin dhaho cadowbaa idinku gallabaystay ama idinku subxaysan doona, buurta aan saaranahay hoosteeduuna ka soo bixi doonaa, ma iga rumaysanaysiin? Ma iga rumaysan lahaydeen? Haabay dhaheen, nin run badan baa tahay oo runlow uu dhalay. Haddaba cadow kale ma jiray, cadaabka Allaad idinkaga digayaa buu yidhi. Aliim intuusan cadaab xanuun badan u imaanin qoomkaaga u dig. Nebi Moxamed wuxuu yidhi: haddaba col kale ma jiro, cadaabka Alla wax ka colsan ma laha, wax ka xanuun badan ma laha, wax ka dhib badan ma laha, iska ilaaliya Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Alihaada dacawtanaa buu yidhi, waxaan maad noogu wacday? Tabban lak, hoog iyo ba'ah kugu dhacee. Allahu akbar. Waa nebiga adeerkii, waa laxmi Cabdullaahi bni Cabdulcabdullaahi bn waxaa dhalay Cabdulcuzi bni Cabdilmutalib, Cabdullaahi bni Cabdilmutalib waa nebiga adeerkii shaqiiq ah. Alihaada dacawtana, waxaad maantoo dhan shaqadeenna nooga soo burisay oo aan kugu soo kala cararnay.
Cadaabka Alla iska ilaaliya, waxaasaa noogu wacday miyaa doqon yahow? Laa ilaaha illa alihaada dacawtanaa, cadaab Alla iska ilaaliyaad noogu wacday miya? War yaa ka nasiib badan maanta oo adduunka jooga qof heli kara qof Ilaahay cadaabkiisa uga diga? Yaa ka nasiib badan maanta qof adduunka jooga oo dhahaya waxaa naaraa lagu galaa ee iska ilaali, waxaan cadaabaa lagu mutaystaa ee iska jir, kanna sameey, Ilaahayaa janna ku siin doona subxaana wa tacaala. Nuux bax, Nuux orod, qoomkaaga u tag, u dig min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Qaala rabbi, wuu soo baxay oo qoomkiisuu u yimid. Yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin an icbudu allaha waattaquuhu waatiicuun yakfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum ilaa ajalin musaman ina ajala Allahi ida jaa'a laa yu'akhar low kuntum taclamuun. Qoomkeeyow Ilaahay ka cabsada, teeca. Qoomkeeyow khayrka ku dadaala. Innii lakum nadiirun mubiin, digacadaan idiin ahay. An icbudu allaha waattaquuhu wa atiicuun. Intaa haddaad samaysaan yakfir lakum min dunuubikum, dembiyaalka Ilahay idin dhaafa subxaana wa tacaala. Waa laydin akhirayaa, dib baa laydin dhigayaa, ajashiina la barakaynayaa. Ajasha Allah hadday timaada la akhiri maayo, low kuntum taclamuun. Naga tag bay dhaheen, waa waalan tahay bay dhaheen, jinoolaa tahay bay dhaheen, korkeenaad rabta inaad fadli ku yeelatay dhaheen. Wax ay u yaraysteen ma jirin Nebi Nuux calayhi assalaam. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Rabbow qoomkii aad ii dirtay ee tolkay ahaa waa u tegey, habeen iyo maalin baan u yeeray, yeeritaankayga kama dheefin ilaa firaar maahane. Wayba sii carareenba, way sii ordeen, way jeesjeeseen. Ilaahay subxaana wa tacaala diintii iyo tawxiidkii uu soo faray ee qoomkaaga u gey la yidhi dhagahay ka furaysteen. Wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim waاstakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaaraa uma inii dacawtuhum jihaara. Kama uusan harin, dhagahay faraha gashteen, hoostooda uu galay, dharay isku duuduun, wuu hor istaagay. Uma inii dacawtuhum jihaaran uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ayagoo intaasoo dunuub ah galay, ayagoo intaasoo qalad ah galay, ayagoo nebigii Alla ka dhaga furaystay, ayagoo nebigii Ilaahay caayay, ayagoo xaqii Ilaahay u soo dara diiday, yaa la leeyahay haddaad istikfaar weydiisataan oo Rabbiyowna cafi aad dhahdaan oo istikfaarta aad laasimtaan, innahu kaana ghafaara, Ilahay waa dembi dhaaf badna subxaana wa tacaala. Ghafaar, xaamiim, tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim ghaafir aldanb waqaabil altawb shadiid alciqaab di tawli laa ilaaha ilaa hu ilayhi almasiir. Ilaahi subxaana wa tacaala, wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Xaaladaasuu Ilaahay ballan qaaday subxaana wa tacaala. Faqultu istakfiruu, istikfaar weydiistaan iri Rabbigiin, waayo innahu kaana ghaffaaran, waa dembi dhaaf badne. Intaa kadib maxaa soo baxaya? Haddaad istikfaar Alla weydiisataan oo Rabbi istikfaartiisa aad badisaan oo afkeena istikfaartu ay ka soo baxdo, wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh, istikfaar weydiista, xaggiisa u soo laabta. Ilaahaygayga waa qariib, waa dhow yahay, waa mujiib, waa waduud subxaana wa tacaala. Haddaad istikfaar weydiisataan, Ilaahay waa ghafaar, yursil asamaa, cirkuu soo qubaya Ilaah subxaana wa tacaala. Cirkaa Ilaahay noo soo dira. Roobka waxaa lagu waayaa macaasi, waxaana lagu helaa istikfaar. Roobka waxaa lagu waayaa idibdarra iyo dembi, waxaase lagu helaa istikfaar iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto. Yursil asamaa'a, Samaduu Ilaahay soo dirayaa calaykum midraar, way madraaraysaa, way dararaysaa, way qubanaysaa, way da'aysaa. Xaalkaasaa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Magaalada Madiina sicir barar ku dhacay, magaalada Madiina sicir barar ku dhacay. Markaasay saxaabadu intay rasuulka u yimideen waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, halla sicir, sicirkii wuu bararay, fasacir lanaa, noo sicir xadid, sicir xadid noo sameeyo, ukunta intaasaa la gedi karaa, caanaha intaasaa la gedi karaa dheh. Rasuulku wuxuu dhahay: Ilaahay huwa almusacir, ilaa isagaa sicirka xadida, qaabid baasid raasiq waay subxaana wa tacaala. War goormay badeecadu dhulka dhacdaa? Markuu roobku bato, markuu roobku yimaado, markuu Ilaah subxaana wa tacaala madarka uuna siiyo, asagan baa soo baxaaya, xoolihii baa cunaaya, caano badan bay keenayaan, caanuhu waa baaraya, hilibku waa baaraya, soo raqiis ma noqonin. Ilaahay baa sacira subxaana wa tacaala. Roob oo dhan haddii la waayooyinka gobol ka mid ah, maalmaha abaartu ay jirtay, markaad marta geel meeshaa ku dhacay baad arkaysaa oo meyd ah, geel iyo ninkii kaxaynayo labadu meel ku kala daadsan baad arkaysaa. Ilaahay asagaa musacir ah subxaana wa tacaala, asagaa rasaaq ah. Roob hadduu noo keeno, roobku wax dhaliyo, nabaad fiican yimaado, ummaddu ay doogsadaan, xooluhu ay cunaan, dadku ay nimcoobaan. Yursil asamaa'a calaykum midraara. Roobku markuu yimaado oo barwaaqo la helo, wayumdidkum biamwaal, xoolbuu xoolo Ilahay idin kordhin subxaana wa tacaala. Beerihii baa baxaaya, xataa warshadaha aad ka shaqaysaan eed arkaysaan waxa dhulka ka soo baxaa lagu sameeyaa. Roob haddii la waayo, webiyadu ay engegaan, biyuhu ay gaaraan meel aan laga soo bixi karin. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. War biyuhu hadday guursadaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, meel aan la gaari karin haddii ay tagaan, la soo bixin waayo, faman ya'tiikum, yaa idin keeni kara bimaa'in maciin, biyo maciino il aho qubanaya oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Qul ara'aytum, war warrama, warka hadla, xaaladeeda fiiriya, in asbaxa maa'ukum, biyihiina khawr hadday noqdaan. Khawrku waa kuwa guursada, waxay galeen meel haddii riig kasta la geliyo iyo ceel kasta iyo wiish kasta lagu tuuro meelaysan ka soo bixi karin. Faman ya'tiikum, waryaa idin keeni kara? Ma wasaaradda biyaha keeni karta? Ma wasiirka biyaha keeni kara? Ma dad isku tagaa keeni karaa? Faman ya'tiikum, yaa idin keenaya bimaa'in maciin. Afa ra'aytum almaa'a aladii tashrabuun, biyaad cabaysaan ka warrama. A antum anzaltumuuhu min almusni, ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey buu dhahay? Iyagaa soo dejinay, yaa sameeyey? Yaa fiiriya bal. Qul ara'aytum in ra'aytum almaa, biyaha ka warrama, tashrabuun, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almusni, cirka intaad tagteen iyo daruuraha maa ka soo tuujiseen biyihii, mase anagaa idin soo dejinay? Low nashaau jacalnaahu ujaajan, haddaan doonna qaraaraan ka dhigi lahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Intaad soo haraado ood cabbaar soo socoto ama aad soo shaqayso oo naftu haraad ku timaado oo biyo aad u baahan tahay, galaas biyo oo qaboob intaad qabta yaad soo qaadanaysaa, ma istaagaya dhuunta, dhuunta ma istaagaayo. Aayadda Qur'aanku maxay ahayd markuu Rabbi noo tilmaamayo subxaana wa tacaala? Ilaahay waa Allaha maraja albaxrayn, labada badood soo diray. Haadaa cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu wahada milxun ujaaj. Tan biyaha macaanna waa biyo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, furaat ah, macaan ah, saa'iq waa soconaya, waa wadmayaa sharaabkiisa, dhuunta ma istaagaayo. Wahaadaa milxun ujaaj, tan cusbo qareer waayo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Low nashaau jacalnaahu ujaajan, haddaan rabna kharaaraan ka dhigi lahayn. Biyahan aad waraabaysaan ood cabaysaan oo aad ku kibraysiin oo mar allaala markaad haraadka dhammayso uu kaa baaba'o galaaska aad kor u tuurayso ama aad xumaan iyo macaasi kula isticmaalayso biyihii aad cabtay ama aad Ilaahay ugu shukri la'dahay, say xaalku yahay, say arrintu tahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Low nashaau jacalnaahu ujaajan, kama dhigina, falowlaa tashkuruun, ma shukrisaan? Waad cabtay, alxamdu maxaa lagaaga la'yahay?
Waad cabtay, alxamdu maxaa u dhihi la'dahay? Waad cabto, waad haraad beeshay, alxamdu lilaahi ma lagaa la'yahay? Saa darteed walaa istikfaarta roob baa ku yimaada. Yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaal. Maal baa bata. Hadduu maal bata maxaa yimaada? Waa laisguursanayaa, soo maaha? Ninka markuu wax helo, wuxuu gabadhan ku biili kara marka uu helo shaqo fiican, marka uu helo wuxuu samaynayaa inuu guursado. Guurkii maxaa ka ratibmaya? Inay owlaad yimaadaan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, ilmaa dhalanaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wixii oo dhan maxay isugu hoos yimaadeen marka? Alistikfaar. Istikfaar bay asal ka soo noqotay, istikfaar bay ka soo ma taqaannaa noqotay mid ka soo ankunta. Waxay ka soo bilaawdeen waa istikfaar. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Wayumdidkum, ilah wuxuu kordhinayaa, wuxuu idiin kordhinayaa maal, wuxuu idiin kordhinayaa awlaad, wuxuu idiin kordhinayaa baniin. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markaasuu ilaah wuxuu idin yeelayaa jannaad, beerooyin, wayajcal lakum anhaara, webiyaaluu Ilaahay idiin samaynaya subxaana wa tacaala. Mar dhow bay ahayd, Allah naga soo gaaray maahane, xilli ay webiyaalku ciyaalku banooni ku dhex ciyaarayeen, meeshii biyaha ka soo soconayay yaa kubad lagu ciyaarayay. Hadduusan Ilaahay naga soo gaari lahayn, xilligan adduunka ma joogeen. Intaasoo dhanna waxay ku timaadaa istikfaar, waxay ku timaadaa dembi dhaaf Ilaahay la weydiista subxaana wa tacaala. Weli wuxuu Ilaahay naga saamaxayaa ka sii badan, wuxuu Ilaahay dembi naga dhaafaya istikfaar la'aan baa tirada ka sii subxaana wa tacaala. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas wayacfu can kathiir. Waxay gacmaha dadka ku kasbadeen waayo waxa waa macaasi ummadda ay galeen, waa istikfaar la'aan ummaddu ay la imaan waayeen, waa dembi ummadda la wanaagsanaaday, waa cibaado la xumaatay. Saasay xaaladdu kaliftay inuu Ilaahay roobkiisa reebto subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay wanaagga idinka ceshto. Haddaynan bahaahinta sadiyaalka iyo xoolaha aysan ahaan lahayn, dhibic biyaa laydinma siiyeen buu dhahay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaad joojin weydaan xumaantii waxyaabaha lagu jiro, haddii maalka sakada laga bixin waayo, waxyaabo fara badan buu Rasuulku tiriyey. Xaaladaasaa keeni karta marka in ummaddu ay baaba'aan oo ay halaagsamaan, lowlaa naxariista Ilaah aysan ahaan lahayn subxaana wa tacaala. Wixii mudhiboo idin asiibo, fa bimaa kasabat aydiikum, wixii idinku dhaca waxaad gacmihiina ku kasbateen. Ilahay wax badan uu idinka saamaxooyaa subxaana wa tacaala, waxyaabo fara badan buu Ilaahay idinka dhaafay. Istikfaar la imaada. Istikfaarta nimcada ugu weyn ee ugu horaysaanu ka helnay roob buu noqday. Roobku waa raxmad, roobku waa naxariis, roobku waa nimco, roobku waa khayr, roobku waa barwaaqo, roobku waa nolosheenna oo dhan, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaa risqigiinu ahaaday iyo waxa laydin yaboohayo xagga koruu ka imaanaya. Wa anzalnaa min alsamaa'i min risq, risqi baan ka soo dejinay buu dhahay Ilaahay xagga kore. Roob laguma cabirin aayadaha qaarkood, risqi baa lagu cabiray, waa risqigeena. Waayo istikfaar markii ummaddu ay la yimideen, yaa Ilaahay fadaa'isha aanu ka helnay wuxuu noogu hormariyey waxaan ku noolaan lahayn, waxaan wax ku guursan lahayn, carruurtii aan dhali lahayn, khayrkii, wanaaggii, beerihii, webiyadii. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maxaa Ilahay awoodiis u rajayn la'dihiin marka? Maxaa Ilaahay looga baqi la'yahay buu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa cadamada Ilaahay u rajayn la'dihiin? Maxaa cadamada Ilaahay aad dhagaha uga furaysanaysaan? Maxaad ma taqaannaa cadamada Ilaahay iyo weynaanta Ilaahay ay idinla weynaan la'dahay? Taa waxay keeni kartay hadduu Rabbi nala weynaado, wuxuu noo diidayna inaan weynayno kadibna aan ka cararno, wuxuu noo diray inaan weynayno kadibna aan u degdegno, taasaa keeni lahayd. Laakiin in wuxuu Ilaahay diiday lagu xadgudbo waa weynayn la'aan. Ilaahay aan weynayn weynay, aan qadarin weynay. Maa qadaru Allaha xaqa qadrihi, Ilaahay weynayntiisa ma aadan weynaynin. Waalardu jamiican qabdatuhu, arladan aad u jeedaan ood ku kibraysaan, Rabbi Caabuda laydinka kariyahabtuhu yowma alqiyaama tacaala cama oo wax kasta ka weyn waxay ummadda mushrikiinta alla ugu sharig yeelayaan, Ilaahayaa ka weynaa. Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Wardadose u dhaqmaysaan? Aw Ilaahay idin qalqay, aw awooddu idinku qalqay? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaaran. Waa idin abuuray Ilaahay idinkoo atwaar ah, heerar idinkoo ahoo Rabbi idin qalqay. Waryaa inta calooshoodii ka soo baxay hore ka socday waa naga mid ah ma jirto. Atwaar baa la soo maray. Waad dhalatay adoon madaxa ceshan karin, waad dhalatay adoon fadhiisan karin, waad dhalatay adoon caano isi siin karin. Cabbaarba cabbaar, wakhtiba wakhti, dabaqba dabaq, heerba heer, dhowrba dhowr ayuu qofku bani aadamkaa soo maray. Saasuu Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Waad garguuratay, socod barad baad noqotay, mar waad dhacday, marna waad kuftay. Qofkaa weyn baa tahay, waa kana loo tali la'yahay. Salaatuka cadmaa igu leh, heerkan yaa ku keenay? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran waqad khalaqakum atwaaran. Atwaar buu Rabbi idinku qalqay subxaana wa tacaala. Awooddan aad leedahay iskama helin, tartiib tartiib ba Alla kuu siiyey subxaana wa tacaala. Intaa maxaa lagu yeelay? Inaad garato, inaad fahamto saad ahaan jirtay saad hadda tahay, inaad kala ogaato sida Ilaahay kuu tarbiyeeyey, kuu wanaajiyey, kuu qalqay, kuu adwaariyey, heerarkuu ku soo marsiiyey subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markaad daciif ahayd, xaqiir ahayd, biyo raximka hooyo lagu daadiyey aad ahayd, dhiig iyo xinjir fadhiistay aad ahayd, cad hiliba aad ahayd, hilib iyo mataqaanaa lafa iyo seebe lagugu tacaala. Xilligaa waa hilmaantay miyaa? Waa isjaakaynaysaa maanta, catar baad marsataa, surwaal laguu diidaad gashanaysaa, dhar xijaab la'aan magaalada ha ku marin lagu yiri baad ku maraysaa. Ka warrama khayrka Ilaahi subxaana wa tacaala, xilmigiisa iyo dulqaadkiisa fiiriya walaalayaal. Warkaasaa nala leeya, war qaladkan aad gasheen xataa waan i dhaafaaye, Ilaahu idhaaf idhaha bas. Istikfaar i weydiista, istikfaar i weydiista, oo i dembi dhaaf weydiista, oo istikfaar la imaada. Oo haddaad istikfaar la timaadaan waa laidin dhaafayaa. Fadaa'il badan bay leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala midda ugu horraysaynu ka soo qaadanay nolosheena adduunkay noqotay. Wixii annagana anfacayey waa wixii annaga khayrka aan ku gaaraynay, waa wixii annaga Ilaahay sharaftii ciziga aan ku gaaraynay. Xaaladda noocaasaana loogugu bilaabay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Wixii annagana anfacayey, wax kale lama gaarin weli. Qof kale waxaad ku anfacday iska daa, waa wixii nafteenana anfici lahaa walaalayaal, waa wixii annaga khayrkii horumarkii aan ku gaari lahayn fi dunya waalaakhira, waa wixii Ilaahay nagu cisayn lahaa, sharaf aan ku heli lahayn nolosha adduunka. Haddiina laka waayo dhibaato iyo mashaakil bay noqonaysaa walaalayaal. Saa darteed aan Ilaahay u soo laabano, istikfaarta aan badsano, ummad Ilaahooda dembi dhaaf weydiisata aan noqono. Afka yaanan ka bixinin. Haddaadan dembi samayn lahayn, Ilaahay wuu idin baabi'in lahaa, qol khalqi cusub buu keensan lahaa. Istikfaar Ilaahay weydiista markay qaldamaan ama ay dembi galaan. Xataa haddaan ahaan lahayn ummad toosan oo aan dembiba samaynin, Ilaah wuuna baabi'in lahaa. Maaha in dembigana laku guubaabinayo, maaha in dembigana loogugu faraxsan yahay.
Towba keenka iyo sida Ilaahay nooga towba aqbalahayo, in waqti towbada hal mar aan la xiraynin la gaaro ay qoraxdu ka soo baxdo meeshay markaa u dhacdo, balse meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.